Shacabka ku nool magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aragtiyo kala gedisan waxa ay ka bixiyeen doorashadii ka dhacday magaalada Jowhar ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka cusub ee Hirshabeelle. Warkan waxaa faahfaahintiisa Jowhar nooga soo diray Cabdulaahi Xambali Sheekh.
Xilli magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe maalnimadii shalay lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana loo doortay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaar ka mid ah shacab ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolkani Shabeellaha Dhexe. Shacabkan oo aan kula kulmay goobo ay ku sugnaayeen xilligaasi, waxaana ay sheegneen inay aad ugu faraxsan yihiin in ay loo doorto madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle oo loo doortay Mudane Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waa kuwaan qaar ka mid ah shacabkaasi oo dareenkooda muujinayo.
Wallaahi, madaxweynaha cusub waxaan ugu baaqayaa inuu dadka si cadaalada uu ku hogaansho, sidii aan ku soo doorannay, sidii aan uga shaqaynay, inuu mataqaanaa oo ummaddan hoggaankooda noqdo. Annaga oo aad iyo aadna ugu faraxsan uguna hambalyaynayno kursigiisa aad si aad iyo si dadban.
In waxqabad muuqda ee dhab ah ay la yimaadaan, waxqabadkaas muuqdo oo wixii meelihii weaknesskooda xukuumadda ay keenayaan inay dhinac kasta ka fiiriyo, ay dhahaan xukuumaddan leelehay waa tii shaqayn lahayd oo maamulka. That's why haddii xukuumaddii la keenayo ay noqoto mid aan quality lahayn, wuxuu noqon doonaa in maamulkii madaxdoodu ay fail garowdo. Marka waxaan ugu baaqayaa in dad quality aqoon ay kusoo xulaan.
Wallaahi, 100% doorashada caadi ayaan ugu faraxsanahay, waana ku mahadsantihiin taas. Doorashada si fiican ayaan ugu faraxsanahay. Waa okay, dareenkii waa ku faraxsan yahay. Waa in wadanka waxa uu u qabtaa sida aan gaasatan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa in uu macnaha dhalinyarta joogto shaqooyin badan, howlal badan waa in uu furaa, waa in uu nabadgelyo badan laga helaa.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax, waxaana uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in lasoo gebagabeeyo shirka maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku dhowaad socday muddo 9 bilood. Waxaana uu sheegay in wax lagu farxo ay tahay in Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay yeeshaan maamul cusub, islamarkaana lagu magac daray Hirshabeelle.
Maanta waxay anigii tahay maalin farxadeed. Xalayto waxaa la soo gebagabeeyey geedi socod in badan la waday oo aan anigu ahaa mas-uulkii Hiiraan u saxiixay markii labadan gobol la isku darayay oo la rabay in loo sameeyo stateka. Dad badanna way ka soo qayb qaateen ilaa xalay markii lasoo gebagabeynayay oo la doortay madaxweynihii Hirshabelle State oo loo doortay Doctor Cali Cabdulaahi Cosoble. Runtii arrintaasu arrin farxad aniga si gaar ah waaye, howl aan saxiixay inay soo gabagabowdo, gabagabadeediina aan joogo. Gabagabo fiican ayay aheeday oo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala masiirkaasi ummaddaasi u bilowday oo cusub oo ah dowlad goboleedkaas ay uga qayb galayaan federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu u noqdo mid u bidhaamiya bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo nabad.
Cabdulaahi Xambali Sheekh Axmed, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Jowhar.